Faqrigu ma mushkilad iyo balaayaa lagama maarmaana inuu qofku u sacyo u ordo sidii u koryeeli lahaa u tiri lahaa, mise waa qadar ilaahi ahoo ay waajib ku tahay qofku inuu u hoggaansamo, uu isu dhiibo oo sidii uu uga bixi lahaa marnaba aanu ku dadaalin? Labadaa waa iyama. Waxaa la arkaa dadka qaarkood markay arkaan axaadiida ammaanaysa fuqarada iyo dadka aan waxba haysanin inuuba u fahmo in faqriga iyo saboolnimada iyo waxla-aantu ay tahay madluubun sharcan, arrin markaa wanaagsan oo shareecadu inaga doontay oo laynaga doonayo inaynu dad fuqaraa iyo saboola noqono. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaamaha fuqarada muslimiintu inay jannada gelayaan dadka aqniyada iyo maalqabeenkaa ka hor 500 oo sannadood in ka badan ayay jannada uga sii horeynayaan dadka fuqarada ahi aqniyadii. Axaadiid kale oo arrintaa tilmaamaysa oo laga fahmayo fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin dadka fuqarada ahina waa jiraan, taasoo ay keenaysa ka horreynta ay ka horreynayaan ayagu markii ay adduunyada joogeen dadka fuqarada ahi may haysanin hanti iyo maal ay wax badan oo xumaana ay ku geystaan, may haysanin hanti iyo maal fara badan oo waayo maalka maalinta qiyaamaha qofku ka dhaqaaqi maayo goobta dadka lagu xisaabinayo ilaa shay shay la weydiiyo maalkani halkuu kaa soo galay, halkeedsa ku bixisay. Ayaga su-aashaasi uma taallo. Laakiin dadkii muqaqniyada ahaa ee maalqabanada lahaa shilin waliba halkuu ka soo galay iyo shay waliba halkuu ka soo galay iyo halkii ay ku bixiyey ayaa la weydiinayaa. Idan si ay uga horreynayaan waa sidaa. Midda kalena dee xagga macsiyada iyo xumaanta way ku kala dugadisnaayeen. Markaa macnaheedu ma aha ammaan markaa la ammaanayo faqrigii oo la leeyahay markaa fuqaro noqda, macnaheedu ma aha. Bal waxaa looga jeedaa waxa weeye faqrigu sidiisa inaanu ceeb ahayn, inaanu ahayn arrin keenaysa cidda faqri uu ku dhaco in la nuqsaamiyo oo il nuqsaameed iyo ceebeed lagu eego inay fuqaro yihiin oonay waxba haysanin. Bal waxaa looga jeedaa waxa weeye axaadiidan dadkaa fuqarada ah ee aan waxba haysanin ayaa lagu sabirsiinayaa, waxaana loo tilmaamayaa oo loo sheegayaa haddii ay sabirka ay ula yimaadaan sabir oo ay faqriga iyo waxla-aanta ay ku sabraan inay Ilaahay agtiisa ajir weyn iyo abaalmarin kaga helayaan. Ee macnaheedu maaha in laynagu yeedhayo inaynu fuqaro iyo sabool noqono. Bal nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ayuu ka magan gelin jiray faqriga in fara badan. Waxaa xadiida nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay ka mida: allaahuma inii acuudu bika min alfaqri waalqilati waadillati waacuudu bika an adlima wa udlam. Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa faqri, Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa qilo iyo xoolo yaraan, Ilaahayow dullinimo iyo hoosayn baan kaa magan gelayaa ayuu odhan jiray. Ducada sunnada ah ee qof waliba marka uu salaada sunno iyo faral midkay doontaba ahaatee uu akhrisanayo ee nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu akhrisan jiray, waxaa ka mid ah culimada qaarkoodna waajibiyeenba atixiyaadka dambe qofku inuu akhriyo: allaahuma inii acuudu bika min cadaabi annaari wa min fitnati alqabri wa acuudu bika min fitnati alghinaa wa acuudu bika min fitnati alfaqr. Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa buu nebigu, hadda waa salaad kasta, cadaabta naarta ayaan kaa magan gelayaa, fitnada qabriga ayaan kaa magan gelayaa, fitnada ay hodannimadu leedahay iyo hantidu inaan ku fidnooba ayaan kaa magan gelayaa, wa acuudu bika min fitnati alfaqr. Fitnada uu faqriga iyo saboolnimadu iyo waxla-aantu leedahayna waan kaa magan gelayaa. Habeenkii marka uu sii seexanayo ducooyinka adkaaru nowmka ee laynoo suneeyey inaynu akhrisanno, Waxaa ka mid ahaa inuu nebigu sala allahu alay slam ku ducaysan jiray, qof walibana habeen walba markuu sii seexanayo inuu ku ducayso ay tahay: Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta daahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatilu falaysa duunaka shay, iqdi cani dayna waqninii min alfaqr. Sidaa intuu Ilaahay u ammaanay ayaa wuxuu dhahay: Ilaahayow, daynta iga gud wixii dayn laygu leeyahay, Ilaahayow faqrigana qaninimo iyo hodannimo Ilaahayow iigu bedel. Marka haddaba faqrigu uu yahay waxyaalaha nebigu sala allahu calayhi wasalam sidaa uga magangelaya Ilaahay, faqrigu wuxuu sidaa uga magangelayaa waa balaayo iyo musiibo dhibteedu ay weyn tahay oo qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo wuxuu rumaysan yahay ayuu khatar ku yahay. Khatar ayuu ku yahay akhlaaqda iyo qiyamka, khatar ayuu ku yahay mabaadida iyo waxa la rumaysan yahay, khatar ayuu ku yahay qofka suluugiisa iyo dhaqankiisa. Sabab wuxuu yahay qofku inuu weecdo, sabab wuxuu yahay qofku inuu lumo. Waxa badan inta qofuun diintiisii uu ka baxay, caqiidadiisiiyo wuxuu rumaysnaa uu ka tegay isagoo xoolo raadinaya si uu faqrigiisa u awdo. In badan oo muslimiina ayaa kiristan noqday faqri daraaddeed, in badan oo sunniyiina baa shiico noqday faqri dhammaanteed, in badan ayaa mabaadidiisi iyo qiyamkiisi iyo akhlaaqdiisi iyo diintiisi ka baxay faqri daraaddeed iyo waxooga yar oo maalo helideed. Culimada salafka ayaa waxay yidhaahdeen qaarkood: idaa dahaba alfaqru ilaa beledin, marka faqri uu beled xaggiisa u kaco ku soo jihaysto, gaalnimadina waxay tidhaha khud macak, anigana ina mari, mar haddaad meeshaa faqriga ku socoto anna waan kula socdaa, faqrigii iyo gaalnimadii baan wada socdaa. Markaa gaalnimadu waxay qariin u tahay faqriga. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam duco kale oo ka mida ducooyinkiisa subax iyo galabba uu ku ducaysan jiray: Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri. Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa gaalnimo iyo faqri baan kaa magan gelayaa. Faqriga ayaa albaabkii gaalnimada ah. Sidaa daraaddeed baa in fara badan oo hay-aadkaa gaalada iyo madaahibtaasiba bilaadda muslimiinta waxay u soo galaan si ay dadka muslimiinta hee baahan ay uga faa'iidaystaan baahidaadoodaasoo ay markaa diintooda ay uga saaraan. Marka uu qofkii waayo waxa uu cuno, wuxuu xidha, meel uu galo, waxa weeye wax alliyaaliyo wixii uu hayo waa uu bixinayaa, wax alliyaaliyo wuxuu qiimaynayaana ma jirto. Waxaynu soo qaadanaynaa dhowr qiso. Waxaa jira oo aynu wada naqaanayo xadiis saxiixa ah, saddex qof ama saddex nin oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inoo sheegay oo reer Banu Israa'iil ahaa oo socdaal ahaayoo habeenkii markuu u dumay ayay god galeen. Buurtii unbaa dhagax baa kaga soo dhacay oo godkii ku awday. Ilaahay wuxuu waafajiyey nimankii inay yidhaahdaan: qof walowba adigoo camalkii ugu wanaagsanayeed Ilaahay dartii u samaysay ku baryo mooyaane, dhagaxaa iyo godkaa aynu ku jirnay Ilaahay naga badbaadin maayo. Mid wuxuu Ilaahay ku baryey samafalku waalidkii u sameeyey, Ilaahay waa kii in ka mida kaga fayday. Midna waa kii Ilaahay ku baryey siduu markaa isaga ilaaliyey xuquuqdii bini aadmiga, dadkii shaqaale ee u shaqaynayey waxoodii u siiyey, mid ka mida ay mushaqaadiisii ku soo hadhay, kiina u kobciyey u badiyey oo isagoo geel iyo adhi iyo wax ciiddaa ka badana Mar dambe ku soo noqday ee yidhi mashqaadaydiisii u yihi waxaasoo dhan mashqaadaadii weeyo adigaa leh. Kaasidee kaasuu Ilaahay ku baryo inba ay kaga faydantay. Saddexdaa haddaba waxaa ka mid ahaa nin ayaa ka mid ahaa. Ninkaasi wuxuu uhi anigu waxaan lahaa inanaan ilmaadeernahay, aad baan inantaa u jeclaayoo sida ay rag dumar u jeclaadaan kii ugu daraa baan u jeclaa buuri. In badan ayaan xumaan iyo zine ka doonay buuhi, waa i diiday buuhi, waa marsiin waaye. Waxay sidaa ahaataba sanad abaar ah ayaa dhacday. Inantii way faqiirtay oo way baahatay. Dani waxay ku kaliftay inay ninkii ay ilmaadeerka ahayna daban socon jiray xumaanta ka dooni jiray inay martiday u timaado. Dabeetana xoola ayay ka doontay. Waxa uu siiyey ninkii 120 diinaar, laakiin wuxuu yidhi shardi waxaan kugu siinayaa dee inaad adiguna naftaada iyo ogolaato kaa sinaysto. Baahi ayaa dabada ka wada, faqri ayaa dabada ka wada. Waa ruuxii dumar ahayd ee sharafda lahayd ee qiimaa lahayd, waa ruuxii dumar ahayd ee cafiifadda ahayd ee dhowrsoonayd, waa ruuxii dumar ahayd ee intaasoo sane uu daba socday ee uu ka waayey zine iyo xumaan. Maalintay baahatay ee faqri uu soo geliyey ayuu yidhi intaas ayaan ku siinayaa, qaado, laakiin bishardi dee waa inaad sukay dhiibtaa. Meelay ka marta ayay weyday, ilaa faqri iyo baahi baa wadeen. Waa u ogolaatay nafteedii. Marka uu labada lugood dhexdooda fadhiistay ayay tihi waar Ilaahay ka cabso, meeshaa xidhan xaqiisii mooyaane wax kale ha ku furanin. Ilaahay dib baan uga soo kacay buuri. Halkaa markaan marayey dib ayaan uga soo noqday. Ilaahayow arrintaa haddaan adiga dartaa u sameeyey, Ilaahayow dhibtaana haysataa naga fayd. Intii yarada u dambaysayna sidii ayay kaga faydantay oo ay kaga soo boodeen. Xadiidkan waxyaalo fara badan ayaa loo soo qaataa qiimaha uu leeyahay camalka wanaagsan iyo ikhlaasku, qiimaha ay leedahay Ilaahay inaad wixii wanaagsanaayaad samaysay aada ku barido markay shidda ku qabsato. Yacni qiimaha ay leedahay baynu ka fahmaynaa innagu, laakiin xadiidka waxaan u soo qaadanay ruuxa dumar ah ee dhowrsoonayd, ee cafiifadda ahayd, ee shariifadda ahayd, ee xumaan lagu kari waayey, ee halkaa faqrigaasi markuu ku dhacay ee waxoogayga maalkaa la siiyey isdhiibtay. Sidaa daraaddeed baa yacni in badan oo ka mida gaalada iyo hay-aadku waxay uga faa'iidaystaan hablaha iyo dadka u shaqaynaya, waxa weeye baahidaas ay u qabaan ee iyadiyo reerkoodiiba ay u qabaan.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.